Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka. Maanta oo Khamiis ahna taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka Maaj 2020. Qodobada wararkeena ugu waaweyn wararka aad ku daawo doontaanna daawadayaal waxaa ka mid noqon doona qaraxyo culus iyo rasaas laga maqlay magaalada Muqdisho iyo kaamirooyinka amniga oo la beegsaday. Maxay ka yiraahdeen hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya? Waxaa kaloo aad ku daawo doontaan xog culus oo ku saabsan khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee xiisad ka taagan wasaaradda arrimaha dibadda. AMISOM oo war ka soo saartay weerar madaafiic ah oo lagu qaaday xarunta Xalane iyo qalqal soo wajahay safaaradaha diblomaasi ee ku yaala gudaha xerada Xalane. Xog culus oo ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe isku hub urursanaya gobolka Jubbada Hoose iyo xiisad halkaasi ka jirta. Waxaa kaloo saaxiibayaal qayb ka noqon doona shirkadda Ethiopian Airlines oo qaatay tallaabo ka dhan ah madax banaanida Soomaaliya. Xog cusubna waxaan ka helnay wadahadalada Garowe ka soconaya una dhexeeya wasiirada xukuumadda iyo maamulkaasi Puntland iyo qodobo siraan xille. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena maanta aad ku daawo doontaan janaalkeena Xulashada. Ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ugu xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaa se warbixinta ugu horeysa ee warkeena maanta. Waxaan eegi doonaa qaraxyo culus oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba kaamirooyinkii dhanka amniga ayaa la beegsaday oo badi waa la qarxiyey. Hay-adda NISA waxay qaaday tallaabo kale. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax miino oo saaka aroornimadii hore ee saaka laga maqlay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxyadan ayaa ahaa kuwo isxigxigay, waxaana lagu soo waramaya in lala eegtay kaamirooyinka CCTV oo laamaha ammaanka ay ku xiran wadada dheer ee Maka Al Mukarama, oo wadada sida weyn amnigeeda loo ilaaliyo. Ilaa iyo shan qarax ayaa lasoo sheegaya in lagu burburiyey qaar ka mid ah baalayaasha ku xiran kaamirooyinka, kuwaas oo ku yaala inta u dhexeysa isgoyska Dabka iyo Sayidka ee magaalada Muqdisho, waana isgoysyada ugu muhiimsan ee ciidamada ammaanku ay joogaan ay amnigu ay ka ilaaliyaan. Dadka reer Muqdisho, gaar ahaan dadka degana hareeraha wadada islaamiga ah ee Maka Al Mukarama, ayaa waxay salaadii subax kadib mar qura ay kusoo toosan dhawaqa qaraxyo culculus oo halkaasi ka dhacay, kuwaasoo badi u muuqda kuwa lala eegtay shan baalo oo kaamirooyinka qarsoon ay ku xirnaayeen. Sidoo kale waxaa intaasi dheer in qaraxyadan kadib la maqlayay dhawaqa rasaas xoogan ay ridayeen ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska ee ku sugan saldhigga booliiska ee Waaberi. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya weli wax wara kamaysan soo saarin khasaaraha miinooyin ee marka laga reebo mid waxyeelo soo gaarsiista laba qof oo shacab ah. Waa markii labaad oo qaraxyo lagu burburinayo kaamirooyinka dowladdu ay ku rakibtay wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Kaamirooyinkan oo ah kuwa qarsoon ee loo yaqaano CCTV ayaa laamaha ammaanka waxa ay ugu talagaleen in lagula socdo dhaqdhaqaaqyada isgoosyada qaar ee caasimadda, gaar ahaan kuwa ugu mashquulka badan marka loo eego wadada Maka Al Mukarama. Tani ayaana dad badan u arkayeen in Al-Shabaab culus weyn ay ku hayda, maadaama ay hoos u dhigtay qaraxyada iyo weliba mushkiladaha kale ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho. Dadka qaarkood ayaana kuu sheegaya in sababta Al-Shabaab ay u beegsanayaan ay tahay in qaraxyadoodii ay yaraadeen, sidoo kalena kaamirooyinkaas ay ahaayeen kuwo khatar ku ahaa marka loo eego Al-Shabaab. Dhanka kale ma jirto wax waraa kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dhanka kalena maamulka waa ururka Al-Shabaab ee ku saabsan qaraxyadan ay ku burburiyeen. Weli wararkan ayaa daawanaysa saaxiibyaal. Qodobo kale oo muhiim ayaan markan u gudbi doonaa oo ka baxsan xaaladda Muqdisho. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex curtay wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan weliba khilaafkan waxaa lasoo warinaya inuu dhexeeyo wasiir Cawad iyo weliba wasiir Axmed Kheyr oo wasiir dowlaha arrimaha dibadda. Khilaaf culus ayaa soo kala dhexgalay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo weliba wasiir dowlaha xukuumadda Cabdulqaadir Axmed Kheyr. Warqado isburinaya ayay labada dhinac soo kala saareen. Warqada koowaad ayaa xilka waxaa looga qaaday agaasimaha maamulka ee maaliyadda wasaaradda, halka tan labaadna lagu burinayay warqadaasi, taasoo tilmaamaysa in sifa sharci daraa loo maray xilka qaadista. Warqada koowaad ee kasoo baxda xafiiska wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cabdulqaadir Axmed Kheyr ayaa waxay ku socotay xisaabiyaha guud ee qaranka, waxaana loo gudbiyey saxiixa Shirwac Cabdulaahi Ibraahim oo warqadaasi lagu magacaabay inuu noqdo Agaasimaha maamulka ee maaliyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Warqadda sidoo kale waxaa xafiiska wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayna kasoo baxday lagu codsanayay guddiga qaranka iyo weliba shaqaalaha rayidka dowladda in lagu buriyey magacaabistan iyo weliba saxiixa uu gudbiyey wasiir dowlaha arrimaha dibadda Axmed Cabdulle Kheyr. Sidoo kale wasiir Cawad ayaa dhammaanba hay-adaha lagu socodsiiyey warqadaasi ku wargeliyey inay buritay oo aysan jirin warqadaasi sifo sharci darana loo maray. Dhowr hay-adood ayaa lagu xusay warqada kasoo baxday xafiiska wasiir Cawad. Sidoo kale waxaa lagu xusay in Saciid Aadan Jaamac weli uu yahay agaasimaha maamulka ee maaliyadda ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Marka loo eego labadan warqadii soo kala baxeen ka sokow ayaa ah labada shaqsi ee wasiirka iyo wasiir dowlahaba waxa ay saaxiibay xiriiro kala gaar ay ku kala leeyihiin xafiiska madaxweynaha ee ka ra-iisul wasaaraha. Wasiir Axmed Cawad Ciise, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa shaqsi saaxiib dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halka wasiir dowlahana oo uu yahay shaqsi saaxiib dhow la ah taliya Fahad Yaasiin. Waana sababta keenaysa in labada wasiir ay qaab awood ah ay ku kala sheegtaan iyo khilaafkooda gaaro heerkii ugu sarreeyay. Dowladda federaalka iyo Axmed Madoobena waxay isku hub urursanayaan saansaan dagaalna laga dareemayaa qeybo kamid a gobolka Jubbada Hoose. Saansaan dagaal iyo hub isku aruursi ayaa ka soconaya deegaano kamid a gobolkaasi Jubbada Hoose. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa ciidamada dowladda federaalka halkaasi isku hub aruursanaya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Dhobley u jooga sidii uu u diyaarin lahaa ciidamo xoogan oo aada u badan oo weerar ku qaada degmada Beled Xaawo gobolkaasi Godob, kuwaasoo halkaasi ku sugan. Dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo badan u daabulaysa magaalada Beled Xaawo, halkaasoo laga cabsi qabay in dagaal mar kale uu ku dhexmaro ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigaya dhoolatus ciidan oo ah ciidamadii ugu badnaa, kuwaas ay doonayeen inay geeyaan qeybo kamid a gobolkaasi Godob oo u muuqda guud ahaanba in gobolkaasi gacanta Jubbaland uu ka baxayo. Beesha caalamka ayaa ka digtay in mar kale dagaal uu ka dhaco gobolkaasi Godob, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, halkaasoo ciidamo badan ay ku sugan yihiin. Lama oga xaaladda, laakiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowrkii cisho ugu dambeeyay degmooyinka Afmadow iyo Dhobleyba wuxuu ka waday abaabul dagaal oo ka dhana dowladda Soomaaliya, halkaasuu ku ururinayay ciidamo badan oo doonaya in loo diro. Halka dowladda Soomaaliya dhowrkii cisho ugu dambeysay dhowr diyaaradood ciidamo kaga qaada Xamar ay mar kale geysay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Godob, taasoo muujinaysa in weli labada dhinac ay isku hub urursanayeen ciidamo badan halkaasi la geenayo. Mandheera waxaa ku sugan ciidamo badan oo horkacaya wasiirka amniga Jubbaland, kuwaasoo ina halkaasi saldhig military ka dhigtay. Wixii warar ay kusoo kordhana wararkeena dambe. Xog culus ayaan ka helnay wadahadallo Garow uga soconaya wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo weliba maamulkaasi Puntland. Waxaan eegaynaa nuxurka warkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa wadahadallo xasaasi ah magaalada Garowe caasimada gobolkaasi Nugaal ku dhex maraya xubno kamid a golaha wasiirada Soomaaliya oo halkaasi u tagay weliba madaxa sare maamulka Puntland si loo dhameeyay khilaafka iyo tabashada maamulkaasi kasoo yeeray. Wadahadalada ayaa qeyb waxaa ka ahaa waxgarad ka tirsan Puntland iyo isimada ayaa ina goobjoog ka ah markii kulanka golaha wasiirada waa kadib markii warmurtiyeedka la aqriyay kadib la arkay badi la arkayay wasiiro badan oo holka iskaga baxaya. Wasiirada badan halkaasi ku sugan ayaa waxa ay saluug ka muujiyeen qodobo kamid a warmurtiyeedka kasoo baxay shirka wadatashiga oo ay kaga qayb galeen magaalada Garowe, waxaana taasi la sheegay inay sii xumeysay khilaafka labada dhinac. Hase yeeshee wadahadallo ayaa labada cisho ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Garowe. Wadahadaladaas ayaana waxaa kasoo baxaya warar kala duwan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa horkacaya golaha wasiirada halkaasi ku sugan, waana afarta wasiir ee xukuumadda, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dooliyaal, waxaana ay qayb ka yihiin xubnahaasi in wadahadallo ay la galaan Puntland. Waxaana wararka laga helaya sheegayaan in kulan labada dhinac ay ku wada yeesheen uu kusoo idlaaday isfaham waa, kulankaasoo dhex maray wasiirada xukuumadda ka socda iyo weliba madaxweynaha Puntland iyo qaar kamid a golihiisa wasiirada. Warar la xaqiijin waxay sheegayeen saacadihii lasoo dhaafay in labada dhinac ay soo saari doonaan war-saxaafada si wada jir ah ay ku shaacin doonaan inuu jiro isku soo dhawaasho labada dhinaca, iyadoo golaha wasiirada ay wakiil ka yihiin madaxda dowladda federaalka. Xubnaha golaha wasiirada dowladda federaalka oo horkacaya wasiirka arrimaha dibadda ayaa tan iyo markii ay gaareen magaalada Garowe waxa ay wadeen kulamo kala duwan ee Puntland ay la qaadanayeen, kuwaas oo doonaya in lagu qanciyo. Sidoo kale waxaa soconaya qorsho ay wax badan kaga bedelaan wasiirada xukuumadda warmurtiyeedka lasoo saaray, inkastoo qorshahaas u muuqda mid dhicisoobay marka loo eego nuxurka warmurtiyeedka iyo qodobadii kasoo baxay oo u muuqday kuwa dowladda federaalka Soomaaliya si weyn loogu weeraray. Laakiin hadda xogihii ugu dambeeyay aan helino channelkan YouTube-ka xulashada.
Ayaa sheegaya in ay maanta ama gelinka dambe ee maanta ama maalinta berri oo Jimcaha ay soo bixi karaan warmurtiyeed ay labada dhinacba ku sheegayaan inuu jiro isku soo dhawaasho iyo isfaham siyaasadeed oo u dhexeeya xubnaha wasiirada dowladda ku matalaya iyo maamulka Puntland. Wuxuu warahay daawadayaal kusoo kordha isla arrintaasna waa idinla socodsiin doonaa. Iyadoo oo maanta un uu dhaqan galaya amarkii dowladda ay ku joojisay duulimaadyada caalamiga ah ee dalka dibadiisa, ayaa hadda waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in shirkadda Ethiopian Airlines in ay ku xadgudubtay qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku joojisay duulimaadyada. Wuxuu noqonayaa hadalhayn baraha bulshada si weyn u qabsaday marka loo eego. Waxaan eegeynaa arrintaasi. Shirkadda Ethiopian Airlines ayaa laleeyahay dowladda Ethiopia waa shirkadda Ethiopian Airlines oo laga leeyahay dalkaasi Ethiopia ayaa shalay shaacisay in ay joojin doonto dhammaanba duulimaadyada iyo weliba wadamada ay ku tegi jirtay shirkadaasi. Ethiopian Airlines waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay joojisay duulimaadyada ay ku tegi jirtay dalal badan oo ay kamid tahay Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay inay joojisay dhammaanba duulimaadyada caalamiga marka laga reebo Somaliland. Maamulka shirkadda ayaa waxaa la sheegayaa inay ku xadgudbeen marka loo eego go-aanka dowladda Soomaaliya, iyagoona duulimaadka hawada kusoo gaaray maanta magaalada Hargeysa. Shirkadan ayaa waxaa la sheegay in Ethiopian Airlines diyaaradeeda maanta ay gaartay magaalada Hargeysa, caasimada maamulkaasi Somaliland, taani oo ku saabsan ku xadgudbaysana madax banaanida Soomaaliya iyo go-aanka dowladda. Waxaana la tilmaamay in shirkadda xubnaha u hadlin ay sheegeen in ayaga inay tagaan magaalada Hargeysana ay u sababahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in uu dalbaday in halkaas ay soo gaaraan ayna qaadaan dad badan Ethiopia ku socday. Duulimaadka caadiga ah ee Somaliland ma joojin, sidiisa ayuu u yahay, wuu socdaa, laakiin waxaan joojinay ka Muqdisho, ayuu yiri sarkaal u hadlay shirkadda Ethiopian Airlines. Tani ayaa ah mid kaloo caqabad ku ah dowladda Soomaaliya una u muuqata mid ay ku xadgudbayso shirkadan guud ahaanba qaanuuniga hawada iyo weliba go-aankii dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u mamnuucday dhammaanba duulimaadyada caalamiga, kuwaas oo ka yimaada dalka iyo kuwa ka baxaya dalalka Ethiopia. Waana waxaa jirtay sidoo kalena isla ra-iisul wasaaraha dalka shalay safar degdeg ku baxay, isla xalina dib ugu soo laabtay. Laakiin go-aanka shirkadan Ethiopian Airlines ay ku tagtay Hargeysa ayaa u muuqata mid ay jebinayso go-aanka dowladda. Ma cadda go-aanka dowladda ay ka qaadan doonto duulimaadka shirkadda Ethiopian Airlines iyo waxa kasoo bixi kara, maadaama ay saaki duulimaad ku tagtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana la ogeyn go-aanka dowladda iyo waxa uu noqon karo, laakiin go-aanka kasoo baxay dowladda ayaa u muuqda mid xalay inuu dhaqan galay kadib markii dhammaanba waa maanta ay joogsan duulimaadyada ka imaanaya dalka dibadiisa. Ugu dambeyn, waxaan xog badan ka helnay kulankii Addis Ababa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shalay magaalada Addis Ababa kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed, waxayna ka wada hadleen xiisada ka dhalatay go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku taageertay wadankaasi Masar. Soomaaliya ayaa ku biirtay qaraarka Jaamacadda Carabta ay ku taageerayaan Masar oo aada ugu soo horjeesta biyo xireenka ay Ethiopia ku sameysay webiga Niil oo ay u aragto halis dhanka biyaha Masar, 90% waa 90% webiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa Abiy Axmed gaarsiiyey fariin uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah inuu taageeray Soomaaliya ay taageertay qaraarka Jaamacadda Carabta aysan Villa Soomaaliya wax ka ogeen, balse uu ahaa go-aan u gaar ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo wasiir dowlaha arrimaha dibadda Axmed Kheyr oo ku matalaya kulankaasi Soomaaliya, sida qoraalka ama dhambaalka ra-iisul wasaaraha uu gaarsiiyey lagu xusay. Waxaa jiray siyaasad hore loo dejiyey oo ay isla qaateen dalalka Jaamacadda Carabta oo ah in qadiyad mid ka mid ah dalalka xubnaha ka ah ee ururkan haddii xaalada halis ay soo wajahay in dhammaanba la isku duubto oo la taageero wadankaasi. Taasi ayaana keentay in wasiir dowlaha oo go-aankan u qaato isagoo aan la socodsiin Villa Soomaaliya, ayaa lagu yiri dhambaalka ra-iisul wasaaraha loo dhiibay ee Abiy Axmed la gaarsiiyey. Waxaa jiray sidoo kale waxaa warbaahintu ay heshay xog kaloo cusub oo ku saabsan in Abiy Axmed uu ku qancay sharaxaadda Soomaaliya, isagoo sheegay in taageerada Soomaaliya ee Masar aysan gaarsiisneyn In Itoobiya ay xiriirka u jirto Soomaaliya, balse waxa uu sheegay inuu aad kaga xumaaday in dalalka Geeska Afrika ay taageeraan Masar. Ma cadda in Abiy si dhab ah ugu qancay sharaxaadda Soomaaliya ay ku siisay ama ay ka bixisay sababta Soomaaliya Masar ay u taageertay. Madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa lumin kara taageerada Itoobiya, maadaama uu ciidamada ugu badan ee Itoobiya ay ku sugyihiin gobolkaasi Gedo, taageerana ay siinayaan dowladda federaalka. Ciidamada Itoobiya ayaa horey u adeegsan jirtay maamulka Koonfur Galbeed, hase yeeshee isfahamka dowladda dhex maray ayaa waxay sabab u noqotay in ciidamada Itoobiya badi ay taageeraan dowladda federaalka. Daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maanta xulashadan aad ka daawanaysan. Halkaas ayaan kusoo gabagabinay. Mid lamid ah, nabadgelyo, nabadgelyo.